Kulankan ay yeesheen maamulada, macalimiinta iyo ardayda jaamacadaha Joobka iyo Plasma faracooda magaalada Jowhar ee caasimada maamul goboleedka Hirshabeelle ay la qaateen guddiga doorashada madaxa bannaan ee qaranka Soomaaliya ayaa waxaa loogu arrinsanayay sida ugu habboon istaraatiijiyada loo marayo hanaanka doorasho ee lagu wado in ay dalka ka dhacdo 2020-ka. Ugu horeyn waxaa madasha kulankani ka socda ka hadlay wakiilo ka socda jaamacadaha Joobka iyo sidoo kale Plasma, waxayna soo dhoweeyeen kulanka ay la yeesheen guddiga doorashooyinka madaxa bannaan ee qaranka Soomaaliya.
Insha Allahu tacaala aadaad mahadsantihiin, waan idin salaamaynaa. Su-aalaadka aad qabtiin iyo fikirkiinana waxaan rajaynaynaa ardayda, weliba gaar ahaan aan la hadlayaa Plasma, in si waadax aad uga jawaabi kartiin oo wax caburina aysan jirin, oo qof walba xor uu yahay fikirkiisa iyo wixii kula aadan iyo wixii dalkiisa iyo dadkiisa uu soo bartay inuu ka jawaabo.
Waana soo dhowaynaynaa haddii aan nahay dadka degan gobolka Shabeellaha Dhexe, gaar ahaan mataqaanaa maamulka iyo mataqaanaa ardayda Joobkey. Waxaana filayaa in ay ka dhiibi doonaan fikrado aada u wanaagsan. Sidoo kale maamulka Plasma, habkii loo gaari lahaa dowladnimo doorashooyinka soo socda oo ah 2020-ka, saan filaayo in ay dadweynaha nin iyo codkiisba ay soo doortaan.
Xamdaan Abubakar Xasan Xamdixiis waxa ay ka mid tahay ardayda jaamacadda Plasma ee farceeda magaalada Jowhar, waxa ayna markaasi talo ay u soo jeedisay guddiga doorashooyinka qaranka Soomaaliyeed.
Teeda kale, waxaan soo jeedi lahaa horta in guddiga doorashooyinka madaxa bannaan ee Soomaaliya ay wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliya kala shaqeeyaan sidii loo mideyn lahaa xisbiyada, islamarkaana loo sameyn lahaa dib u heshiisiin ka dhexeysa dalka shacabka Soomaaliyeed. Waayo hadda dib heshiisiin ma jirto. Shacbiga inta badan waxay aaminsan yihiin qabaa'il 4.5. In horta arrintaas laga soo dhaadhiciyo, laga gudbay in laga gudbay 4.5, isla markaana loo gudbayo nidaam xisbiye badan oo doorasho 2020 ay ka dhaceyso dalka Soomaaliya. Teeda kale, waxa aan soo jeedin lahaa in guddiga ay sidoo kale kala shaqeeyaan wasaaradda dastuurka dowladda federaalka Soomaaliya sidii loo dhammaystiri lahaa nidaamka dhammaystirka dastuurka qabyo qoraalka ee Soomaaliya, maadaama hadda nidaamka dastuurka Soomaaliya la sheegay in dib u eegis lagu sameynayo, islamarkaana wasaaradda ay wado dadaalo ay ku eegeyso dastuurka Soomaaliya.
Khadiijo Cusuble oo ah xubin ka tirsan guddiga doorashooyinka madaxa bannaan ee qaranka Soomaaliya ayaa markaasi ardaydu su'aale ay weydiin guddiga ugu jawaabtay sida tan.
Xisbiyada ku xigtay waxaa la yidhi toddoba xisbiyaa samaysan. Ilaa ay hadda annaga xisbi kuma arag gobolkan Shabeellada Dhexe ama Hirshabeelle kuma arkin. Xisbiyada horta hadda la diiwaangeliyey oo kumeel gaar, xisbi rasmi la yidhaahdo ma jiro ilaa hadda la diiwaangeliyey, maxaa yeelay shuruud wax soo buuxiyey oo rasmi gaaray male. Sababo iyaga aysan maaragta sabab u ahayn ayay ku dhacday, maxaa yeelay waa in la helaa xisbi kasta uu helaa 10,000 oo codbixiya. Waxaa qof kale ay weydiisay amniga in la sugo in loo baahan yahay. Definitely amniga in la sugo waa loo baahan yahay, laakiin yaa sugaayo? Qof walba dooray ku leedahay, dhalinyaradu dooray ku leedahay, dowladdu dooray ku leedahay, dhexe dowlad goboleedkana dooray ku leedahay. Haddii aad tirahdeen amniga hala sugo, halkaas aad ku fadhiisataan, amni sugmaayo male. UN imaada, Maraykanaa imaada, dalka AMISOM hadda joogto, wax idin sugi karo oo idinka ahayn amnigiina ma jiro. Haddii aad cid kale ku tashanayseen, waxaad maanta inaad dalka kacdaan, inaad idinku dhaqaaqdaan oo sida uu sugi lahaay amniga aad dhinaciina ugala shaqaysaan.
Ugu dambeyn waxaa madasha ka hadashay guddoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka Soomaaliyeed, Xaliime Ibraahim Ismaaciil Xaliime Yari, waxayna ugu baaqday bulshada Hirshabeelle in ay u istaagaan sidii ay uga qayb qaadan lahaayeen doorashada lagu wado in ay dalka ka dhacdo 2020-ka.
Waxa aa isleedihiin waa qaldantaha oo waa ku jiraan ama waa ka dhiman yaho, waa lagu dari karaa, inaad tala ka keentiin oo baarlamaanka aa u qortiin oo aad dhahdiin waxaas iyo waxaas waxaan u aragnaa inay qalad tahay, ha la bedelo. Si joogtaa inaa ula socotiin, haddii kale meeshaa ku haraysaa, waxba lagaalama tashanaayo. Maalin hadda aan isdaba qabanoo waxayna aan ka tashanno waay waxaa idinkugu socono. Xamar waa iska joogan karnay, wax waa abaabuli karnay, siyaasiyiinta waa u geyn karnay, waa la isku raaci karaa adinkoon waxba ka ogeyn. Laakiin annaga waxaan diidaynaa.
Wax raalli laga wada yahay inaan samaysano. Ardada jaamacaddana waa udub dhexaadka arrimahaas. Ardayga jaamacadda udub dhexaadka arrimahaas waay. Jaamacadaa ku jirtiin, markaa ka baxdiin waxaa rabtiin inaad shaqo gashiin, fieldiga aa barateen shaqadeeda inaa gashiin. Si aa ku gashiin, waxa socdo oo siyaasada oo dalka lagu horumarinayo hala sameeyo.
Cali Taliya Cabdi, warbaahinta Koonfur Galbeed Soomaaliya, Jowhar.